Haye, waan kaa tegayaa, kuma socon laakiin.
Dee may, xalay tole maxaan ku dhahay ani?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale boggeena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan, si kastoo muuqaalkan aad ku daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalkan like saar, siina share garay. Wixii fikri qodobkan ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Waxaan rabaa inaan reaction yar ka bixiyo muuqaal saacadihii u dambeeyay aad baraha bulshada u qabsaday, kaasi oo ah dagaalkii iyo khilaafkii kala dhex qabsaday Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale fanaanka Qamar Suugaani. Waxaa jiray in saacadihii u dambeeyey hanjabaad kala duwan aada laiskugu marinayay baraha bulshada, taasi oo ku saabsaneed in qof walba codad sir ah iyo sidoo kale muuqaalo uu ka hayo uu qorsheynayo siduu usoo gudbin lahaa, si uu qofkaas u doonay inuu qofkan qofka kale uu dhaawacaad u geysto. Laakiin wax codadkii ugu dambeeyey goordhow baraha bulshada soo gaaray, si gaar ah aaladda TikToka soo fasaxay fanaanka Qamar Suugaani, taasi oo saameyn xoogan ku reebtay Rayaan Bajaaj oo aan ognahay in muddooyinkanba ay ku sugneed dalkaas iyo Koonfur Afrika. Haddaba arrintan maxay saameyn ah ay u geysan kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa mustaqbalka doonaya, haddii noloshii o dhan ay noqotay in qof walba qofka kale sirta uu ku hayo uu doonayo inuu baraha bulshada ku faafiyo? Tusaalooyin badan ay u yihiin kuwan. Markaad fiiriso dadka caanka ah muddooyinkan u dambeeyay, tillaabooyinka ay qaadayen ayaa waxayd kuwo aada u cabsi gelinaysa qof kasta inuu hasaabo ula sameeyo qof kasta oo caan oo baraha bulshada jooga, isagoo baqdin ka qaba qofkan in kaamirooyin ay guriga ugu xiran yihiin, gaadiidka ugu xiran yihiin, xitaa dharkiisa. Tusaalooyin badan loo arkay in dad badan sidaasoo kale lagu sameeyey. Marka qof walba waxaa cabsi badan ka muujinaya in uu taxadar badan ku sameeyo noloshiisa iyo qofka uu doonayo inuu hasaabo la sameeyo. Qamar Suugaani markii muuqaaladan ama codadkan sirta ah uu ka duubay xaaskiisii hore Rayaan oo ay leedahay waa isdila haddii codadkaas ay baraha bulshada soo galaan, laakiin codadkii ugu dambeyn waxay yimaadeen baraha bulshada. Bal qaar ka mid ah codadkaas aynu isla daawano.
Ku sixraa abuu, walaahi, laakiin adduunyada cajaa'ib waa, saaxiib.
Saaxiib, DNA baan ka qaadayaa xataa waxaad i dhasho.
Hay ilaasho, an ilmahaaga hooyadooda ahay, wax walboo lagu dhahayaa laygu kahadirin, ma fahante?
Abbaay, aan wax proof aan arkay, ma ogtahay?
Banaankan waa kaa mara, abuu.
Ana abbaaya iskama ka haysta, ma ogtahay?
Proof se, abuu, maxaan sameeyey?
Abbaay macaan de.
Daracada igu furtay, runa kuu sheegaya.
Abbaay macaan, adi inaan ku tusano ma rabo, dadna inaan tuso ma rabo, soo ma ogdi ani?
Abuu macaan, ani qalad maan gelin, laakiin inaa iga tagtaa hataa waa dareemi karaa. Xoogna waa kuu jeclaada, waa inacde, laakiin abuu, dhib ma lahan qofka bini'aadanka maaragtay maray daacadnimo soo martaa, ma fahanti?
Abbaay, sharaftaada inaan ilaaliyo aniga xilkayga tahay, xil baa iga saaran inaan sharaftaada ilaaliyo, ma ogtahay?
Hal mid samee, abuu, waan ku baryaa, codadka iga dubta iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay waa yeelani ani adaa ku
May, waan isdilaa markaad lahayd codkaa waan haynayaa.
Isma dilayo.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Haye, waan kaa tegayaa, kuma socon laakiin.
Dee may, xalay tole maxaan ku dhahay ani?